Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan ardaydii dadweynaha Soomaaliyeed oo ku kala nool adduunyada daafeeda kala duwan, waa casharadii luqadda Ingiliishka oo taxanaha inoo ahaa. Marka barashada casharadii New Concept, buugaagtii kala duwaneed, buugga waxaan sii maraynaa buugga labaad oo Practice and Progress. Contact marka Gmail iyo Hotmail iyo Yahoo iyo direct number waa Engineer Maxamed Maxamuud Bare. Casharadii taxanaha ah marka ardaydii la soo xiriirtay oo casharadii loo diray waa iyo kuwa hadda loo dirayaba, waxaa lagu dirayaa emailkooda ayagoo video iyo buwaag isugu jiro. Marka la xiriir emailada kala duwan iyo weliba direct number haddii aad doonto. Marka $10 akoon Dahabshiila akoonkaas ayaa ku shubaysaa. Marka cashiradayni taxanaha halkee bay sii marayaan maanta? Xaggeen sii maraynaa? Lessonkee baan sii maraynaa? Maanta waxaan sii maraynaa lesson 58, cashirka 58aad baan sii maraynaa. A Blessing Disguise. A blessing waxa weeye habaarkii, disguisena la bahnaa, waa habaarkii la bahnaa. A Blessing Disguise waa habaarkii, disguise waa habaarkii la bahnaa. Okay, the Tiny Village, xaafadda Tiny Village, xaafadda Tiny Village of Friendly, ee tuulada Friendly la yidhaahdo, is said, waxaa la sheegaa, to possess, inay leedahay, a cursed tree, geed habaaran, because, sababtoo ah, the tree, geedka, was mentioned, waxaa lagu xusay, in a newspaper, journaalka. The number, markaa tiro, of visitors, booqdayaala, to Friendly, ayaa Friendly booqda, has now, laakiin hadda, increased, way kordhaysaa. The tree, geedka, was planted, waxaa laga beeray, near, meel u dhow, church, a church, kaniisad, 50 years ago, 50 sano ka hor. But, laakiin, it is only in recent years, laakiin keliya sanadahan, that is has gained, waxay yeelatay, gained, waxay kasbatay, an evil reputation, sumcad shaydaan. Evil waa shaydaan ama shar badan ama sharlow, reputation waa sumcad. It is said, sida la sheego, waa Soomaalida way tiraahdaa, sida la yidhaahdo ama waxaa la yidhi bay tiraahdaa Soomaaliga, Soomaalida. It is said, sida la sheego, that as if, haddii, anyone, qof, touches, uu taabto, the tree, geedka, he will have bad luck, waxaa ku dhacaysa nasiib daro. If, haddii, he picks, uu ka gurto ama uu ka goosto, leaves, caleentana, ha leaves, haddii uu ka goosto caleen ka goosto, he will die, waa uu dhimanayaa. Many villagers, dad badan oo xaafada degan, believe, ayaa aaminsan, that, arrintaas, the tree, geedka, waa has already, mar horeba, claimed, inuu sahayday, a number, tiro, of victims, dhibanayaala. The vicar, ninka mu'adinka u ah gaalada, laakiin mu'adan maa, ninka kaniisada gambaleelka yeeriya, has been asked, ayaa laga codsaday, to have the tree, geedka, cut down, inuu jaro. But, laakiin, so far, ilaa iyo hadda, he has refused, waa uu diiday. He has pointed, wuxuu tilmaamay, out that, taasi, the tree, geedka ku saabsan, is a useful, inuu faa'iido u leeyahay, source, useful source, il faa'iido leh, of income, oo daqli ka soo galo, as tourist, dadka booqdayaasha ah, have been coming, ay u imaanayaan geedka dartiisa oo kale. Marka coming from all parts, waxay ka imaanayaan dalka oo dhan, of the country, ee dalka. Coming, waxay ka imaanayaan, from all parts, qeybaha kala duwan, of the country, ee dalka, to see, si ay u arkaan, it, geedka. Marka in spite, ka sokow, of all, arrintaas oo dhan, that, taas, in spite, ka sokow, of all that, arrimahaas oo dhan, has been said, waxaa la sheegaa, the tourist, dadka booqdayaasha ah ama imaanaya dalxiiska, the tourists, dalxiiska, have been picking leaves, inay caleenta ka guranayeen. Picking waa gurasho, leavesna waa caleenta.
Has been picking leaves, inay caleenta ka guranayeen, and cutting their names, magacyadoodana ay ku xariiqayeen, ay ku qorayeen, ay ku xoqxoqayeen, on the tree trunk, jirada geedka. Trunk waxaa kaloo la yidhaahdaa faanmaroodigana waa la yidhaahdaa. Trunk waxaa kaloo la yidhaahdaa god maran, tree trunk. Marka trunka, jirida geedka. So far, ilaa iyo hadda, not one, ma jira mid, of them, ayaga ka mida, has been struck down, ay la soo tuurtay ama ku dhacday, by sudden death, dhimasho lama filaana. Sudden death, dhimasho lama filaana, mid ay ku dhacday ma jirto. Marka key structure-ka baan arki doonaa. Cashiradii taxanaha oo noga socday silsilada New Concept ayaan sii marayna. Key structure-ka marka maanta muxuu noqon doonaa? Key structure-keena ayaan ku arkaynaa, waana grammarka cashirada aan qaadanayno key structure-ka. Marka key structure waxaa noogu soo horeeya Friendly, tuulo la yidhaahdo, is said, waxaa la sheegaa, to possess, inay leedahay, cursed tree, geed habaaran. Do you remember, ma xasuusataa ardayo, this sentence? Sentencedan waxaan kusoo marnay key structure 89. He is been sent abroad, waxaa loo diray dibadda. I was told to wait for him, wuxuu ii sheegay inaan sugo. Your wallet, boorsadaadii ama shandadaada jeebka, has been found, waa la helay. Marka special difficultieska, verbs often confused, ficilada la isku qaldo. Increase waa kordhid, wax soo kordhayo, and growing, grow waa marka koraysid, jirka koraya ama qofka weynaanayo. The number, tirada, of visitors, booqdayaasha, to Friendly, tuulada la yidhaahda Friendly, has now, hadda, increased, way kordhayaan. She has growing, way kortay, so much, si aada ayay u kortay. She is nearly, waxay u dhowdahay, as tall, dhirirkeeda, as I am, sida anigoo kale. Marka barashada cashiradii aan ku baranaynay English language, buuggan New Concept English, waa Engineer Maxamed Axmed Bare iyo cashiradii taxanaha. Contact markaa Yahoo, Hotmail iyo Gmail iyo weliba direct number. Ardayda cashirada gaarka doonayso si gaar ayay ula soo xiriirayaan, ayagoo cashiradoodii ku heli doona emailkooda in lagu soo diro. Marka sidaa darteed waa Engineer Maxamed Maxamuud Bare iyo cashiradii taxanaha ahaa oo aad uga barateen inaad ku daawataan internetka ka heshaan. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan.